Dallada ay ku mideysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee dowlad goboleedka Jubbaland, JUNSA, ayaa waxaa maanta magaalada Kismaayo uga furmay tababar socon doona muddo 3 maalmood ah. Aqoon kororsigan ayaa waxaa fududeysay hay-ad lagu magacaabo Forum Syd, taas oo laga leeyahay dalka Swedishka, isla markaana xoogga saarto awoodsiinta ama xoojinta bulshada rayidka ah ee adduunka oo dhan si ay u helaan tayo dhammaystiran. Siminaarkan oo lagu baranayay cashiro sare loogu qaadayo garaadka guddiga iyo xubnaha kale ee dallada JUNSA, sida qorista iyo dejinta mashaariicda, qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda, sida loo maamulo ururada aan dowliga ahayn iyo maamul wanaagga, ayaa waxaa sharaxaya agaasimaha fulinta ee dallada, Mudane Cabdulaahi Sheekh Shaafici.
Wuxuu ku saabsanaa sida loo dhisi karo awoodda maamul ee dalladan ay ku midaysan yihiin bulshada rayidka ee Jubbaland, dhinaca maaliyadda ama financial policy-ga, dhinaca, maxaan ku idhahdaa, wax soo iibsiga, procurementiga, human resource-ka ama shaqaalaha iyo shuruucdii sida loo maamulo, sida xisaabaadka loo ilaaliyo, sida qof walbaba doorka uu leeyahay ama procedureska guud ahaan ururka ku dhaqmi lahaa in salka loo dhigo.
Agaasime Cabdulaahi ayaa sheegay waxa ugu muhiimsan inay tahay kobcinta arrimaha maamulidda dhaqaalaha si loo helo awood buuxda oo ah dhinaca dhaqaalaha.
Muhiimaddu waa inaan dhisno awoodda urur ee dhinaca maamulka iyo xisaabaadka ee JUNSA ay leedahay, kuna shaqayn doonto 5 sano soo socota, insha Allah.
Dhanka kale, agaasimaha fulinta dallada ay ku mideysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee dowlad goboleedka Jubbaland, JUNSA, Mudane Cabdulaahi Sheekh Shaafici, ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay JUNSA wakhtigii koobnaa ee ay jirtay.
Muddada runtii waxyaalaha ay qabatay waxaa ugu xoog badnaa inay wacyigeliso bulshada ama ay ku matasho golayaasha bulshooyinku isugu yimaadaan iyo hay-adaha la dhigeeda ah sida dowlad goboleedyada Soomaaliyeed iyo kuwa Banaadir ka jira. Sidoo kale shirar dibadda inay ku matasho. Muhiimaddu inay u ololeyso oo ay soo bandhigto guud ahaan baahiyaha iyo duruufaha ka jira bulshada dhexdooda. Sidoo kale waxay la wadaagtaa akhbaarka hay-adaha caalamiga ah iyo deeqbixiyayaasha, iyadoo u tilmaamaysa meelaha duruufuhu u badan yihiin. Tusaale ahaan, abaarihii soo dhacay labadii sane hadda naga tegay oo kale, JUNSA waxay ku leedahay door muhiima hay-adaha livelihoodka ka shaqeeya inay tilmaanto duruufaha abaaraha iyo barakaca iyo dagaaladii aan kula jirnay Shabaabka meelihii ay saameeyeen iyo fatahaadihii oo kale. Sidoo kale JUNSA waxay matashaa ururo fara badan oo bulshada rayidka isugu jira, noocyo fara badan leh. Ururadaasaa shaqeeya naftirkooda, shaqada ururadaasi qabanayaanna saameyn bay ku leedahay JUNSA oo macluumaadka dib ugu soo noqda.
Si kastaba, tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa la qorsheynayaa inuu shaqaalaha dallada ka caawin doono habkii ay u shaqayn lahaayeen xilliga ay ka howlgalayaan xarumaha ama goobaha kale ee ay wada shaqayntu kala dhexayso. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.